Assalaamu calaykum. Laga soo bilaabo abuurkii Aadan ilaa iyo waayaheennan, intaas adduunka aadamuhu wuu ku soo dhaqnaa, ilbaxnimooyin iyo jiritaanno dowladeedna wuu lahaa, balse taariikhda ilaa hadda sida rasmigaa loo hayaa ma dhaafsiisna Masaaridii hore, Giriiggii hore iyo ilbaxnimooyinkii Ameerikooyinka ee Maya ay ka midka ahayd. Haddii la isku celceliyo muddooyinkaasna waa 5,000 ilaa 6,000 oo sano muddo ku eeg. Wixii ka horreeyeyna cid ka hadashay oo wax ka qortay way yar tahay. Taasi waxay adkaysay in ilbaxnimo la xusay inay meel ka jirtay ay cid taariikhyahan ahi badanka ku dhici weydo inay beeniso oo u hesho caddaymo ku filan beeninteeda. Ilbaxnimooyinkaas iyo dowladahaasna badankoodu waa kuwo dabar go'ay oo aan raq iyo ruux midna laga hayn. Ilbaxnimooyinkaasna waxaa ka mid ah Muu. Qaaraddan Muu ee la waayey waxaa ka qoray buugaag laba ah James Shirujivar, waxaana uu xusay inay ahayd ilbaxnimo jirtay xilli ku siman 20,000 oo sano ka hor, waxaana ay dhacaysay badweynta Baasifiga ama Muxiid Alhaadi ee u dhexeeya Eeshiya iyo Ameerikooyinka. Dacalkeeda koonfureedna waxa uu gaadhayay dhulbadhaha. Dherarkeeda bari ilaa galbeed waxa uu ahaa 6,000 oo mayl, ballaceeda waqooyi ilaa koonfurina waxa uu ahaa 3,000 oo mayl. Xilli ku siman 12,000 oo sano ka hor ayuuna ku dhuftay dhulgariir ba'ani. Sidaasay gebigeediba ku qarsoontay iyadoo ay ku dhaqnaayeen dad tiradoodu ay dhammayd 60 ilaa 64 milyan oo qof. Jiritaanka qaaraddaas waxyaabaha uu qoraagaasi u cuskanayo waxaa ka mid ah inay jiraan raadad qoraala oo laga helay Hindiya, Shiinaha, Kambodiya, Burma iyo bartamaha Ameerikooyinka. Labada daraf ee Eeshiya iyo Ameerikana waxa uu xusay inay xidhiidh lahaayeen qaaraddaas Muu. Sidoo kalena naqshadahaas iyo astaamahaas waxaa laga helay jasiirado ku teedsan badweyntaas Basifik. Jiritaanka magaaladaas iyo aragtiyahaas uu ka xusayna waxaa sii xoojinaya qoraalladii iyo arrimihii laga soo gaadhay Masaaridii hore iyo Giriiggii hore. Qoraallada laga hayo faraaciintii hore oo aad uga faallooday ilbaxnimada Muu ayaa soo tibinaya inay ahaayeen dad aqoon-yahano u badan oo xikmad badan, waxaana ay xusayaan inay caabudi jireen qorraxda oo ay u yaqaaneen Ilaah Raac, waana magac ay Masaaridaasi lahaayeen oo laftoodu ilaahyada ay caabudaan ay ugu yeedhi jireen. Bulshada ku dhaqnayd ilbaxnimadaas Muu waxaa la xusayaa inay ahaayeen kuwo horumarsan oo tiknolojiyad iyo ilbaxnimo sheegan gaadhay. Kadibna dhulgariir ba'an oo wixii foolkaani ku hoos jirayba ka soo matajiyey uu ku dhuftay, qaaraddaasina ay ku qarsoontay dhammacdii cadaabta ahayd ee foolkaanayaashaas oo ay sidaas ku baaba'day, badda oo kacdayna ay liqday oo raadkeedii tirtirtay. Xogaha laga soo wariyo ilbaxnimada Muu waxay aad isugu dhow yihiin kuwii laga soo tebiyey ilbaxnimadii Atlantis, balse Muu waxaa warkeedu uu soo shaabaxay qarnigii 19aad, sidaa awgeed waxaa ka magac weyn Atlantis. Waxaa sidoo kale loo maleeyaa in qaaraddan Muu ay tahay isla qaarad kale oo iyadana la waayey oo dhacaysay badweynta Hindiya oo la odhan jiray Lemuria, balse daraaseeyayaasha badankoodu waxa ay leeyihiin waa kala laba, inkasta oo haddana isku mid inay yihiin loo badinayo. Magaceedan Muuna waxa u bixiyey aqoon-yahan la odhan jiray Augustus de Plongion. Dadkii ku dhaqnaa ee 60 ilaa 64-ka milyan ahaana waxaa la xusaa qaarkood inay ka badbaadeen oo ay aadeen dhanka Masar. Ilbaxnimadii faraacintu halka ay ka keentay horumarkuna ayba ahayd dadkaas qaxoontiga ah aqoontoodii. Xataa waxaa la xusaa in dadkeedii ay qaarkood yimaadeen jasiiradda Madagaskar iyaga oo wata xayawaanadii ku dhaqnaa Muu qaarkood, halka aragtiyo kalena ay dhigayaan dhulgariirkaasi dhulkii qaaraddaas intii uu liqay mooyaane inuu intii kala jajabiyey oo midba meel ku tuuray, oo ay ka mid ahaayeen Madagaskarka Afrika iyo Hawaii iyo jasiiradda qiyaamaha ee Easter. Qaaraddan waxaa la xusaa inay tahay ta markii la waayey ee ay qarsoontay ay ka soo hadhay jasiiradda Easter ee loo yaqaano sidoo kale jasiiradda qiyaamaha. Waa jasiirad dhacda koonfurta badweynta Basifik, aagga dalka Chili, waxaana ay dalkaas u jirtaa 3,600 oo kilomitir, badkeeduna waxa uu dhan yahay 163.5 kilomitir square. Jasiiraddan waxaa ka qotoma sanamo miisaankooda lagu qiyaaso tobannaan tan, dherarkooduna waxa uu gaadhayaa 32 mitir oo hal dhinac oo badda dhankeeda wada eegaya. Waxaana loo badinayaa in sanamyadaas ay dadkaasi ka tageen oo ay tahay hadhaagii ilbaxnimadaas, balse ilaa hadda lama daahfaydin oo lama ogaan sida lagu sameeyey sanamyadaas, ilaa inta ay samaysan yihiin, waxa ay sida dhabtaa uga tarjumayaan iyo xogaha iyo siraha ay xambaarsan yihiin. Jasiiraddan waxaa helay sahamiye Dhaj ahaa oo la odhan jiray Jacob Roggeveen.
Waxaana uu helay 5-tii Abriil 1772-kii. Maalinkaasina waa maalin ay dadkaasi fasax yihiin oo wax xusaan oo la yidhaahdo Easter Sunday. Markaasuu ugu magac daray magacan Easter Island ama jasiiradda qiyaamaha. Waana jasiirad ay foolkaanayaashu ku badan yihiin oo badanka ay ka dhacaan. Jasiiraddaas waxaa aad ugu badan oo si saayida looga helayaa farshaxanno iyo nashqado ku dul xardhan oo ku dul nashqadaysan dhagaxaanta, taasoo muujinaysa inay degganayd ummad ilbaxnimo xeel dheer lihi. Afka lagaga hadlaana waxa uu aad ugu dhow yahay oo la dareemayaa inay kala tafiirmeen afka Huwaay lagaga hadlo. Dadka waayahan ku dhaqan jasiiraddaasna waxaa la yidhaahdaa Rapanui. Waxaad arkaysaa dhalin ay u been sheegtay aqoontan kooban ee maadiga ahi oo u arka adduunkan in wax walba la gaadhay, waxaana ay ku odhanayaan: maxaa ilaa hadda Yaajuuj iyo Maajuuj loo ogaan waayey halka ay ku jiraan? Maxaa dajaal cawarkan la sheegayo loo ogaan waayey halka uu ku jiro? Adduunku heer walba wuu gaadhaye, maxaa loo daahfaydi waayey? Balse kuwaas jawaabtoodii isla aqoontaas maadigaa ee ay ku tiirsan yihiin ayaa u muujinaysa inaanay meel dheer gaadhsiisnayn, iyagana aanay gaadhsiin. Waxaa hor yaalla halxidhaalayaal ah ilbaxnimooyin dhan oo faylasoofyadii iyo taariikhyahanadii ay ku adkaysanayaan inay jireen, sida Atlantis iyo Muu. Welina xataa waxay ku sheegaan meel ay ku dambaysay iyo si ay uga gun gaadhaanna ma garanayaan, iyaga oo bad iyo berri iyo cirba duulaya oo ku dagaalamaya oo awood iyo ilbaxnimo sheeganaya. Ilbaxnimooyinkaas la waayey waxba aynu odhan karnaa baadhisteeda aad isuguma ay hawlin, oo waxaa jira dad diidan inay jireen, ama maadaama aanay macno weyn u arkayn helitaankooda iskuma ay dhibin. Ee waxaa jira xaqiiqooyin hor yaalla oo aanay ilaa hadda waxay ku sheegaan garanayn, wax ay tahayna garanayn, si ay uga warceliyaanna garanayn, si ay uga wardoonaanna aanay garanayn. Waxaana ka mid a saddexagalka Bermuuda oo ilaa hadda wax lagu sheegay aanay jirin, gaalo oo dhammina isu tagtayoo Bermuuda. Iyadana waxba aynu odhan karnaa waa meel halxidhaale ah oo dhib badan oo sida loo ogaada ay adag tahay, la iskuna dayay in laga war doono la awoodi waayey, si looga cudur daartana la waayi maayo. Markana waxaa hortaalla xaqiiqo kale oo meelay iyada uga baxsadaan aanay jirin: markabkii Titanic. Waxaan filayaa qof Soomaaliya oo aan garanayn Titanic waa dhif iyo naadir. Sidoo kalena qof garanaya muddadii la la'aa ee la baadhayey waa dhif iyo naadir. Markabkaas caasimadda ka dhaqaaqay ee caasimadda kale ku jihaysnaa ee muddada uu maqnaa, masaafada uu jaray iyo halka uu marayeyba lala socday, markii la waayey gaalo oo dhammi way isu tagtay oo 70 sano in ka badan ayay ku qaadatay inay helaan markabkaas burburkiisii iyo halkii uu ku degay. Taasina waxay muujinaysaa awooddoodu heerka ay gaadhsiisan tahay. Haddaba waxay la tahay marka intan oo xaqiiqo la ogaado inaan lala yaabayn haddii aanay aadamuhu weli ogaan Yuug iyo Yamaayuug iyo Dajaal Cawar halka ay ku qarsoon yihiin. Iyagana Ilaahay ayaa ballan qaaday inay xilli soo baxayaan oo calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha ayay ka mid yihiin. Inta ka horraysana cidima ogaanayso, cidina ma arkayso. Kuwii aan iyaga la ballan qaadin in muddo kadib la arkayo ee ayba iyagu samaysteen ayay aadamaha aqoonta iyo ilbaxnimada ku faanaa muddooyinka intaas leeg raadinayeen. Iskabaddaa kuwa uu Ilaahay ballan qaaday inay xilli gaara imanayaane. Ugu dambayntii, ummad kasta oo jiritaan leh oo heer gaadha balse ka jeesata xuska Alle iyo inay ku mahadnaqdo, oo kibirta oo qooqda oo sida ay doontaba fasha oo dulmida oo adduunka ku doobida oo gabbood fasha, waa halkii hooyooyinka ee goor aan hadhna ahayn habeenna ahayn ayaa dhanay garan waayaan lagaga imanayaa. Markaasaa berri waa beriga la kala garan waayayaa meeshan ma la deganaan jiray mise cidla ayay ahayd. Atlantis iyo Muu oo keliya ma aha ee Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo xusaya kuwa yow uu inoo sheegay iyo kuwo kaleba in waxa ay geysanayeen uu ku halaagay ayuu ku soo arooriyey Qur-aanka. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Fakullan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban waminhum man akhadathu asayxa waminhum man khasafnaa bihi alard waminhum man agraqnaa wamaa kaana allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Suuradda Cankabuut, aayadda 40aad, tafsiirkeeduna uu u dhigan yahay: qolo walba waxaannu ku qaadnay ciqaab u dhiganta dembigii ay galeen. Waxaa ka mida kuwaannu u dirnay dabayl xoog weyn oo aad u qabow oo sida duufaanka inta ay qaaddo dhulka la dhacaysa. Waxaa ka mida kuwa ay ku habsatay qaylo xarakadii kala jartay. Waxaa ka mida kuwaannu dhulka hoos ula jarnay oo ula goynay. Waxaana ka mida kuwaannu qarqinnay oo biyo ku hafinnay. Ilaahayna ma uu dulmiyin ee iyaga ayaa nafahooda dulmiyey oo halaagga u horseeday. Intaas weeyaan aayadda tafsiirkeedu. Talow ma laga yaabaa maalin uun in la halaago Soomaalida? Se dembiga ugu weynay kula tahay in Soomaalida haddiiba la halaago lagu halaagayaa talow muxuu yahay?
Wassalaamu calaykum.